الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبو سفيان بن الحارث، أبو سفيان ابن الحارث. Mayba sheekha duluucda dersi ka dhikay Abu Sufyaan ibn Alxaaris, Abu Sufyaana bnu Alxaaris sayidu fityaani aljanna, dhalinyarada jinaado galaayaan sayid show meeray Muxamed rasuulullah, yacni xadiidu iyo kuwada saa waa xadiidu, laakiin xadiidkaas weliba waa daciifu. Ibnu Sacad iyo hasaari kitaabjii dabaqaadka iyo Imaam Alxaakim kitaabjii Mustadrak cala ashaykhayn ama cala asaxiixayn min dariiqi Xamaad ibn Salama can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa, Curwa bnu Zubayr yaa xadiidka wariye soo mursal ay qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: sayidu fityaani aljanna Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Xadiidkaas waliba waa isnaad iyo rijaalo hiqaadu, laakiin waliba ahaa Curwa radia allahu tacaala canhu taabiciyo walitaabici oo rasuulka an rafciyoona mursala la ere. Mursalkana mayba kamid yahay min aqsaami daciif cinda muxaqiqi ahli lxadiid. Marka xadiidka waliba waa xadiis oo mursal ah oo daciif ah. Daahir ahaanna mayba ka hor kooyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolshay: Alxasan walxusein sayida shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jinaada ayba muduna sayidan ee Xasan iyo Xusein. Markaan saasana sawaab eh waa sayidu ama sayida shabaabi ahli ljanna Xasan iyo Xusein waay. Ama Abu Sufyaan ibn Xaaris, Nabi llahi Maxamed walka amaani jara, laakiin ma ah lanandhikamow ama Deerow Xasan iyo Xuseen ma ah. Warjeyna kan wa argo doona Abu Sufyaan ibn Xaaris. Sheekh yani rasuulka edeershee dhali Abu Sufyaanku, Abu Sufyaankii la kasaayay oo odayga Qureysheed ma ah, Abu Sufyaankii macruufka hayay oo Banu Umaya ahay ma ah. Abu Sufyaanku rasuulka ilma adeero. Alxaarisku Abu Sufyaan awdhe e iyo Cabdullaahi rasuulka awdhe isa dhaladeen. Abu Sufyaan ibn Alxaaris ibn Cabdilmutalib aleerlanku oo rasuulka sal allahu alayhi wasalam ilma adeer ayin, si rasuulkii Cali iska eyin iyo Abu Sufyaan ibn Alxaaris rasuulka iska eyin, laakiin mayba kashaltabeena horhanmarowkii islaamkii iyo halgankii islaamkii kashaltabeen Abu Sufyaan ibn Alxaaris iyo Cali. Qalla mayba yara an ittasalat inay hariirsata alasbaabu asbaabo bayna shaksayni lama qof dhatiyo, watawahaqat inay xoogeysata alcuraa hariirka inay xoogeysata yaa adag bayna thnayni lama qof dhatiyo, kama itasalat si an hariirsati watawahaqat an xoogeysati bayna Muxamed bni Cabdillaah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa bayna Abi Sufyaana bni Alxaaris. Mubaalaqaadka sheekha kamid at mubaalaqaadka sheekha inta badan adiiba iska cabire lama jaanibo walibu ahaa may ero kor si masalan xiriirka Nabilaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam iyo Abu Sufyaan adkaadi lama qof hariijon adkaadiya yar ma ero kor. Abu Sufyaan tilmaamo sheekh uu sheego doono walaka jara, laakiin in la er eeda an yarta lama qof saas in iska dhawaadan si rasuulka Abi Sufyaan iska dhawaadan eeda an yarto walibu ahaa ka badbadin. Markii la mulaaxado leh sheekhana oo dabcigiisii walbadan ha ku soconay aragaane Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markiisa cabiro Moxamed bin Cabdillahi ka cabire mayba axsan haytay adabtana ka jarte wa bayna rasuuliillah inuusa er ama wa bayna nabiyillah. Markan tacbiirkaas oo jaasiga ah oo injegan walibu ahaa dabciga eedan dhibe. Faqad kaana Abu Sufyaana, Abu Sufyaanna may bahaayey liddatan facyahay oo min lidaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam dadka rasuulka faje wahaay, wa tirban da' wahaay oo min atraabi rasuulka dadka isku da'yin yahaay. Tirbiga ilidiga mayl eray lanka isku wakta dhalateen oo isku jinka itin. Lidat arajuli Man wulida macahu fii zamanin waaxidin wakadalika atirbu. May leerayihiin lastu tirban laka, lamaadeen isku fac mihiini ama isku filmi ihiini. Abu Sufyaan may haayay rasuulka sala allahu alayhi wasalam dadkii isku waqti dhaladeen ahaayeen. Faqad xaqiiqe ee wulida Abu Sufyaan ibnu Alxaaris i rasuulka way dhalay fii zamanin mutaqaaribin, zaman inis dhowa la dhalay. Wanasha'a ha barbaareen fii usratin waaxida, hal qoysan ha kuwada barbaareen, Banu Haashim ay islahaayeen. Wa kaana may bahayay Abu Sufyaan ibna cami nabiyi, nabiyullaahi Moxamed in adeershay a allasiiqa oo ka dhegan ahay, in adeer oo laxmi o ahaay. Fa abuhu awshay Alxaarisu ah iwa Cabdullaahi oo waalidu rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hi akhawaani, lama walaal ew. Yanxadiraani mayba ha kahoo wadaayana lamaadiyo min sulbi Cabdilmutalib, yacni Cabdullaahi iyo Alxaaris lamaadaba mid ka mid ayina awlaadi Cabdilmutalib ya ka mid ayin. Uma intaas kadib inahu Abu Sufyaan kaana may bahaaye akhan walaalahaay linabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka walaalanhaaye min aradaaci higa nuugmada. Faqad gadad, faqad xaqiiqe eh gadad quudidi humaa lamaadiyo rasuulka iyo Abu Sufyaan asayidatu Xaliimatu Sacdiya, Xaliima Sacdiya may baa ku quudiday min sadyeyhaa lamadiya naas macan lama jir, yacni rasuulkana hanuujidi, Abu Sufyaanna hanuujidi. Wa kaana bacda dalika, intaas kadib may bahaayey, bacda dalika kullihi kaana Abu Sufyaan may bahaayey bacda dalika kullihi sadiiqan saaxibahaayey oo xamiiman qaali ah lirasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qabla nubuwati, nabanimada ka hor. Wa ashadda annaasi, wa kaana may bahaaye Abu Sufyaan ashadda annaasi dadka lankanku doron ahaaye shabahan nakaado oo bihi oo rasuulka sal allahu alayhi wasalam nakaado. Markii Jacfar ha ka hadalaani ha sheegnay shan qof oo rasuulka sal allahu alayhi wasalam ee dhan shabaha on eraani, shanti qof lan ka mid ah ahay. Shanta qof may bahaayena markaasuna ha ka hadlaani Abu Sufyaan ibn Alxaaris usilka bilaaway oo shanta rasuulka eedanka nakaaya. Shabah muuqaal ahaan Abu Sufyaan ibn Alxaaris iyo rasuulka eeda in iska nakaaya, maadaama oo dad ilma adeer ayiin, qaraabo ayiin. Sheekh markuu may ka eray fahal ra'ayta aragday aw samicta ama dheegday qaraabatan qaraabanimo oo aqraba ku dhow ow awaasira ama hidid oo amtana ama hariir amtana ka adag min hada aladii kaana bayna Muxamed bni Cabdillah, bayna rasuuli illah sala allahu alayh wasalam wa Abi Sufyaan bn Alxaaris. Calaaqadaas oo andhahayti qaraabanimada rasuulka iyo Abu Sufyaan walka dhow ama ka adag aragday. May bang malayase marmar qaarsho maysalaase sheekha ma kitaabka dad oo muslimiin an hayna sida nasaarada oo kale bilaadulcarab maadaama ay ku badan yihiin ama yahuude ini akhrisadaan oo rasuulka rasuulnimo inin ogolayni in qorahaya iseraas waayo lanka arada isbarbardhiga bayna Moxamed bni Cabdillaah wa Abi Sufyaan laba qof oo iska caadi oo ka dhig tacbiir eed lanka faylayo. Marka maadaama ka eri oo lamaadiyo ilma adeer ahaayeen kow, isku da'w ahaayeen lamo, ee isku qoys ahaayeena oo haddana meeluha kuwada barbaareen side, inisna kaayeen afar, oo naasa hasla nuugeen lamaadiyo islaanto hawada nuujidi shan, saaxiibna haayeen eeda in iska hirnaayeen may ka her intaas ka badan qaraabanimo inta deera soo aragday. Lida sidaas daraadiye faqad kaana almadnuunu may bahaytay silan malayo biabi Sufyaan an yakuuna in usahaada asbaqa annaasi dadka lanka hormarow ilaa talbiyati dacwati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka weerowjay oo dacwada dhanku weerow ajiibowsha dadka inka hormarow inuu sahaada. Wa asracahum an yakuuna inuu sahaada asracahum asraca annaasi lanka dadkanka degdeg badan mubaadaratan indegdegow ila itibaacihi rasuulka rawji. Saasa la filay maadaama intaas calaaqe eh hariir ee lamaado iska hiraasa oo rasuulka dacwadii hala jahra may la filaayay Abu Sufyaan ibn Xaaris in isa naqada dadka kowga ee hormuudka ah. Laakina alamra, laakiin aranta jaa'a kooy amarki Calaa khilaafi kulli maa shay wala khilaafsan oo yatawaqacuhu filadaayan almutawaqicuuna dadku wala filadaayan, sidii la filadaayay ciidanka garab marta, sidii langmalayay managana. Id maa kaada rasuulu, rasuulka maaba signeeba, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yudhiru inuusa hamuuji dacwatahu dacwadiis, wayundiru indiga cashiiratahu qaraabadiis, xataa shabat ilaa yahurta naaru dagiinati, welibu ahaa xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo uurqabidnimadii dabshe iniya kata fii nafsi Abi Sufyaan, oo xiqdigaas iyo xumaantasay iyo karaahaduusan qaadow cala rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hoob rasuulka dacwada hala jahri, cuqdad yan qaadi Abu Sufyaan rasuulka in isbedeli. Fastaxaalat isbedeli asadaaqatu, saaxiibtinimadii mayba in isbedelay ilaa cadaawatin colaad. Waraximu wastaxaala araximu, qaraabanimadii isbedeli ilaa qadiicatin isgooyow. Walukhuwatu wastaxaalat alukhuwatu, walaalnimadii isbedeli ilaa saddin wa icraadin, shaljeedsadow way shalboode. Walaqad xaqiiqee kaana Abu Sufyaana bnu Alxaaris may bahaayey yowma sadaca arasuulu, maalinta rasuulka la jahri biamri rabbihi, rasuulka marjay rasuulka xilligiisa la jahray, Abu Sufyaan may bahaayey faarisan lanfardiyahan eh min ambahi fursaani Qurayshin, min ambahi fursaani Qurayshin, Quraysh firdoolaydiye lankanka caansan dikran mag ahaan. Hooba dadka firdayahanida lahatiri leera dadka mu muuqdohay kow ilami la eraay. Wa shaaciran gabayanahay Abu Sufyaan bn Alxaaris oo min aclaa shucaraa'ihim, dadkii afyaalada haayeen, afyaaladii Quraysheed oo haanka dadka inkasarayo ka mid tahay kacban oo sha'ni ahaan iyo xaalad ahaan lanhoob af ku furudo meeliisu weerarona weerar ka qaadsanaay tiyahay lankiisu amaanona walay galantiska jeeran ree badaanaha Abu Sufyaan bn Alxaaris. Markan lan dagaalyahanna eyi hoobusa dagaalame ero walibu ahaa way ka berame, shaacirna eyi afki i galantaba ka dagaalame may suubi. Fawadaca may baa dhikay Abu Sufyaan sinaanahu warinshay iwa lisaanahu can rabjayba fii muxaarabati rasuuli sal allahu alayhi wasalam, la dagaalanka rasuulka. Shicirkii USA kasaayay rasuulka ka aayay, geesinimadii iyo fardiyaannimadii rasuulka ku weeraray, iwa mucaadaati dacwatihi, wa mucaadati dacwa mucaadaati dacwatihi, dacwadiisa inuu isla dagaalamo. Wajanada kulmi ama aruuri daaqaatihi awoodis kullahaa dhammaantiye linnikaayati inuu is dhibaatay bilislaami waalmuslimiin, waliba us awood e lahay mayba in iska jeeyey islaamkii muslimiinta inuu is dhibaato deersi yo in iska jeeyey. Famaa khalat Qurayshin, Quraysh maaba galneeba xarban dagaal dida nebiyi, rasuulka ha ka horjeeda oo rasuul didshay, ilaa haddii Quraysh dagaal rasuulka la gala kaana Abu Sufyaan may bahaadayey miscarahaa, dagaalkaas lanka shidaw ahaaye. Walaa awqacat miridna Quraysh bilmuslimiina, muslimiinta adan dhibaato, ilaa kaana lahu may baa nsugnaaday use fiihi dhibkaasay oo muslimiinta lakasuubiyow nasiibun kabiirun, kaalin weynan ka qaadaday saasahay. Almuhim walow haaba ay ahaanee si sheekh hadda kasifeeyey dagaal kasta oo Quraysh rasuulka la galay lankashidii Abu Sufyaan ama dhib kasta Quraysh muslimiinta injeysta kaalintiisa ay ka lahaanee lang may bahaayey warkale indhayehe Abu Sufyaan may bahaayey lang rasuulkii iyo diinta islaamka la dagaalama wahay, shaacirnahay, geesanahay, firdiyahnahay. Intaas markuu hadalka may bandhikay sheekha adiibna iyaa hadalka kii tus yahay ka fahansi yahay. Walaqad xaqiiqe e ayqada Abu Sufyaana, Abu Sufyaan may bahakiyey shaydaana shicrihi, shicirjay shaydaanjay haki, shaydaanka shicirjay hunduraay ya haki. Wa atlaqa sii daayey lisaanahu can rabjay fii hijaa'i rasuuli, rasuulka sal allahu alayhi wasalam aayowshay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala ma eray Abu Sufyaan fiihi fi rasuuli sala allahu alayhi wasalam kalaaman hadala eray oo muqdican eed un foolxun, faaxishan qaab daron oo muujican xanuun badan, aflagaada i aaya waliba ere lahaya ere tii Xasaan ban jawaabay ahayd oo hajawta Muxammadan faajabtu canhu Wa cinda Allahi fii daka aljazaau. Markii Abu Sufyaan ibn Alxaaris rasuulku USA qasiido goba ee ka aay, rasuulka ayn jawaabayhi Xasaan ibna Thaabit, shaaciru Rasuuli Illah sala allahu alayhi wasalam. Wa taalat dheerati cadaawatu Abi Sufyaana, colaadii Abu Sufyaan oo linabiyi calayhi salaatu wasalaam rasuulku sanqaadi, xataa qaarabat ilaaya ku dhowaata 20 caaman, 20 siniya dagaalkaas wey, bilyadi wallisaani. Lam yatruk usuma kutabna khilaalahaa labaatankaasina dhatiye darban nooc oo min duruubi alkeydi, oo noocyada shirqoolka iyo hagardaamada ka mid eh, lirasuuli in laga hagardaamo oo la shirqoolo, ilaa facalahu suubile. Walaa sinfa nooc ma kutabna oo min sunuufi aladaa, noocyada dhibka ka mid eh oo lilmuslimiina la dhiba, ilaa haddii jaraba ijtaraxahu suubi, wabaa'a biismihi, waana la godoomi dembijin la godoomi. Baa'a biismihi ay taxamala caaqibata dembihi. Labaatankaasina dhatiyo nooc rasuulka laka dhibaatay kor majari ilaa ka qayb qaadanayo, walna usi ha ibtikaaray ha fikiraay, walna waliba lanka ha ibtikaar ha fikirayaa kala qayb qaadanayo. Meel lankaobusa shaaci ay oo afyaal ay waliba waa hamay kamaarmu kor munaasabaadka jaro lan weere dad badan hundurow yaa shicib yah ka kiyaay. 20 sin yaa holaswadi. Lam yatruk mukutabna khilaalahaa khilaala alcishriin, labaatankaan sana gudaantiyo, darban nooc oo min duruubi alkeydi, noocyada shirqoolka ka mid ah oo lirasuuli la shirqoolow, ilaa haddii jara facalahu suubi Abu Sufyaan. Walaa sinfa nooc makutabna oo min sunuufi aladaa, noocyada dhibaatada ka mid ah oo lilmuslimiina la dhibaateeyo, ilaa haddii jarta ijtaraxahu suubi wa baa'a biismihi irta saarada. Wa qubayla fatxi Maka, Maka furudowje ka hor, biqaliilin walyar. Qubayla fatxi Maka biqaliilin, markaan qubayla maadaama yeba taskhiir ata, biqaliilin yaakoo kaafi lahayd. Markaan qubayla fatxi Maka, Maka furudowje walyar ka hor ya macna iyo qaliilin balan fiirina. Qubayladaasi waliba waa tasghiiru qabl. Haddii is er lahayn wa qabla fatxi Maka biqaliilin iyo wa qubayla fatxi Maka isku macni naqdaaya. Marka qaliilintaasi mayba macnaja ka siyeeye qabladaas oo la tasghiiri. Wa qubayla fatxi Maka, Maka furudowje walyar ka hor, qubayla biqaliilin walyar ka hor, yaa kutiba mayba lanqoray liabi Sufyaana, Abu Sufyaan, an yuslima, inuu isha islaam. Wali dagaalamo dagaalamo markii Maka la furadahay sanadkii siyeedad xilligaas mayba lanqoray inuu isha islaam. Wa kaana liislaamihi, islaamnimadiis mayba an sugnaatay qisatun, sheeko oo muhiiratun oo dadka qiyaas, wacathaa weelaytay kutubu siyari, kutubta siirada ka sheekayaasana weelaytay xifdiidii. Wa tanaaqalataa ha guurguuriday asfaaru taariikhi, kutubo taariikhdana kitaabba kitaab kale ha ka naqli. Ee falnatruk an dhaafnoyba lirajuli lanka nafsii USA naftisba alxadiisa, warka an dhaafnoy oo USA ku waramow can qisati islaamihi, qaabkuus ha ka islaami. Fa shucuuruhu dareenshay oo bihaa sheekada USA dareensanyi iyo acmaqu heel dheer usi wali halaloo maray eed usii daransan. Wa wasfuhu tilmaantiis oo lahaa lilqisa isu tilmaamaya adaqu daqiiqsan wa asdaq waana run badan. Haye, nin sheekay Abu Sufyaano si ka islaanti. Qaala mere Abu Sufyaan lama istaqaama markii toosi amru lislaami, islaamka amarji markii toosi, waqara sugnaaday qaraaruhu, sugnaanshiisna sugnaaday, yacni dagaalkii una wadni markii meel usoo kooyo waayey, wal al wali bulwadi meel taro wayti, washaacad iyo faaftay akhbaaru tawajuhi rasuuli, wararka sheegeen rasuulka inuusa hanjeesidii ama handhagaagay ilaa Makata, Maka, liyaftaxahaa si usa unfuro. Markii arrintaasay dhiidi, yadaaqat calaya alardu bimaa raxubat, dhulka cariiri ila naqati, ila naqdi isoo waasac ila la qabo. Daaqad mayba cariiraway calaya korkay alardu dhulki bimaa raxubat, waasacnimadiisa la qabo, dhulkii ay qaado waay, dhulku hoomel sununt waayte yaab ma aha. Wa qultu ma is eraydayaa ilaa ayna adhabu ana anta anbahe, waman asxabu ay la saaxibi ana ay la jare, waman wamaca man akuunu ay la socde, Adduunyadii ha ku koobantay, koobi naqatay inta gale. Uma intaas kadib ji'tu mayba ankooyay leeya Abu Sufyaan zawjatii, xaaskay ankooyay, iyo awlaadii, awlaaday. Wa qultu ma eray: tahaya-uu, isdiyaariya, lilkhuruuji, bahow, min Makata, Maka laku baha, fidhimiyaaloo kahawa er. Faqad awshaka, mayba ha dhawaaday, wusuulu Muxamadin, Nabilaahi Muxamed hadeerowshay oo makuus hadeera. Wa inii lamaqtuulun laa maxaalat, anin meelan la dili doono aha shaka makajara, in adrakani almuslimuuna, haddii muslimiinta intay deeraan qoorta layn dheeraya shaka ma leh meer inta fidhimiyaaloo kaha baneen. Faqaaluu lii, ehelkay mayba in ereena, bilaamaytii awlaadiya ma ereena: amaa aana laka, ma ada maxa keen dhowaane Abu Sufyaano, an tubsira, ini aad aragda, ana alcaraba waalcajama, carabtii cajamta dhammaantiyo, qad daanad, ini an hoggaansanti, limuxamed biaacati, carab iyo cajam iniyo isdhiibeen, boodboodka ini dhammaaday, ada makiin edaane, makiin dhowaane, oo wactanaqad iyo qaadati diinahu, Maxamed diintiis intii la qaaday. Wa anta adiina maa tazaalu makuzuulas musiran xaal adata koo ka adkaysadow calaa cadaawatihi, la dagaalamowshay. Wa kunta mayna haytay awla annaasi, dadka lankanka xaboon, bita'yiidihi, taageerowshay, iyo wanasrin, gargaarowshay. May ka daariya eran dadki dhan ba Muxameda raheena, qaraababa etiina, ilma adeerba etiina, ee iska reerba etiina, may dadkana hoob raheen ma rabto, may ka daari ah. May lay Abu Sufyaan: wamaa zaaluu bi, ehelkii ma oozuulna, yacdifuunanii, yo oo ha i dumaayan, ha ii dujiyaayan, calaa diini Muxammadin, wayuragibuunanii, ijeelaysiyaan, fiihi, xataa sharaxa Allaahu, ilaa Ilaahay usoo furo oo usan waasac weelo, sadrii, laabtay, lilislaam. Awlaade iblaantaylaysi in tashkiilayeen may ka daari in lahayaan. Markii damba Ilaahay mayba qalbigay in furay in islaamnimo inaada qaado. Qumtu kahya eri Abu Sufyaan min tawi, isla saacadday taas eeya kahay. Wa qultu may baan eray lighulaami, odoonkay oo madkuur la eraya may baan eray: hayi lanaa, nin diyaare, nuuqan, xala, iyo farasa, iyo farasko, halaago iyo farasko nin diyaare. Wa akhadtu macii, mayba wadadaylayaa, ibnii Jacfaran, ariikay Jacfarna hore aan wadadi. Wa jacalnaa, mayba bilownay, gudagalnay, nuqidu sayra, socodka inuuna dedejiina, naxwa alabwaa, meelo Abwo la ero, markii Madiine laha kutaba Makana lahandeerna meel dhatun ewo Abwo heje ini un socono bilownay bayna Makata waalmadiina. Faqad balaganii, mayba ha i deeray, ana Muxamadan sala Allahu alayh wasalam nazala fiiha, nabilaahi Muxamed ini usa Madiinaha ku bahay Makahan jeeda Abu intiisu hadeeriya la in sheegay. Markuu mayba isleeyaa Maka ilaha kii deerne adoo isdhiibtile horta insaw Maka banaanja kasaw. Maylaya Abu Sufyaan: walama iqtarabtu, markii aanu dhawaadi, minhaa Abuu, markii aanu dhawaadiya, tanakartu, isbedeli muuqaalkay, wejigay dabooladi, tilmaankas anil kaska lahayaa bedeli, xataa laa yacrifanii axadun, si inkasna lan oo fa uqtala, markaas liidila, qabla an asila ila anabiyi, inti rasuulka indirnaba ini qoorti la indheereen, waayo langla kasaw colaadiis iyo cadaawadiis way kase lanka dhowr jihaba macruufa ka eyi, inii rasuulka qaraabo la-eyna way ogsanyi, oo rasuulka inii isku meel roogeen way ogsanyi, colaadasay oo 20 sina usan gaabsadaanena iska edaayt. Intay mabaneer shaacir ahay, lanka shaacirkeena waliba wahaa luqadiis ya mayba dad badanga kasaayan oo meel badanga deere. Markuu Abu Sufyaan mayba ka obsiday haddii lan muslimiinta uusa araga inti rasuulka indeernaba ini la dila. Fa uqtala qabla an asila ila nabiyi oo wa uclina islaamii, ana markaas islaami, islaamnimaday, beyna yaday rasuulka hortiisa, ini lamba inkasna rasuulka horsurumo islaamo fadiyeer. Wamadaytu bahi amshi xaal anaha koo socdow calaa qadamaya, lamaday lugood, naxwan min miilin, oo meelka oo kale ama kilomitirka oo kale yaa lugahay ka socdaay. Wa talaa'icu lmuslimiina, muslimiintii ciidamadoodii oo qeybtii horena, tamdii oo bahaas, muyamamatan xaalata too injihaysatay shadra Makkata, muslimiintii oo markaas insocda Maka inay furdaanna, ciidamadii qeybtii hora iyo oh dhagaajiday Maka heje in socotay, jamaacatan isra jamaaca, jamaaco jamaaca ka dambayta. Fa kuntu may bahaylayaa atanaxaa dheeradaay can dariiqihim, ciidamada muslimiinta ku socdaan ka leehadaay ka wareegadaay.
Faraqan obse daraadiya oo minhum yo ka obsadow, iwa khawfan obse min an yacrifanii axadun qof inius ikasa min asxaabi Muxamadin jidka kaleehadaaya ka bira maayo. Wa fiima ana kadalika, anoo xaalkaas ku sugano, ciidamada muslimiintana oo socdaayaan, anina jidkii kababiramo dhuumudow, yo id talaca arasuulu, rasuulkii ha muuqdi, fii mawkibihi, jamaacadii isla socoti gelbiyaasiis oo ka jara. Meeray fatasadaytu, inis bambi lahu rasuulka, tasadaytu ay barastu lahu watajahtu nahwahu, inis muuji markuu. Wawaqaftu surumi tilqaahu, rasuulka hortisa surumi. Waxasartu feedi can wajhi, wejigii daboolnaayna feedi. Famaa in mala'a, rasuulka maaba mubuyneba caynayhi lamadiis hindhood mini ana hegey, wa carafanii wamaa in carafanii maaba ikasneeba xataa acrada canii, ilaa us oo jeesidi. Isla markii ogaada inaan ahaa rasuulka oo jeesidi ila anaaxiyati alukhraa, wejigii meel an kaaya ma rasuulka wejigii oo dadib oo wareegidi. Fataxawaltu meere Abu Sufyaan ha wareegidi ilaa naaxiyati wajhi, wejishii meeli ka jeedi yahan wareegidi. Meerahi fataxawaltu ha wareegidi ilaa naaxiyati wajhi han wareegidi. Fa acrada canii hatana oo jeesidi, waxawala wareeji wajha wajishay. Fataxawaltu haddana wareegsidi ilaa naaxiyati wajhi xataa facala dalika miraaran, dhowr jeer usuna ka jeeside, usun ha wareegidi hortis leh surume, ka jeeside ha wareegi hortis leh surume. Kuntu mayba haylaya Abu Sufyaan laa ashuku ko an shakiyaana wa ana muqbilun anoo qaabilsina cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sayafraxu inuu isa ka farxa doono biislaami, islaamnimaday, wa ana asxaabahu asxaabtiisna sayafraxuuna haanoo ka farxayan lifaraxihi, farxadda rasuulka haanu la farxay in mashakaysanaan saasa an maleere shaka ma oo ka jarna oo rasuulka sabab adan seeta oo ada qaabila rasuulkusa ka araga islaamnimada waa ka faraxe, muslimiintana farxadda rasuulka la faraxa doonan ana taas shaka ma oo ka jarneen. Laakina almuslimiina, laakiin muslimiinti xiina ra'ow markii oo arageen icraada rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay jeedsadowshay oo cani ana oo jeesidi markii oo arageen, tajahamuu lii, wejiga inkadoode. Hoob rasuulkaba oo jeesidi lan ifadow ma leh, wejiga la inkadoode. Wa acraduu canii jamiican, dhammaantii oo jeesidi. Laqad laqiyanii ay ila kulumay Abu Bakrin fa acrada canii oo jeesidi ashadda alicraadi, jeesadowkii inkadornay oo jeesidi er. Wanadartu fiiri ilaa Cumara bna Alkhadaab, ilaa Cumara bni Alkhadaab, Cumara fiiri nadaratan fiirma astaliinu biha ana ku nuglaysadow qalbahu qalbaji ismaskiinay. Cumaraa inis maskiinay anoo islay qalbajay kin nuglaado doone oo si rasuulka kin shafaaco doone. Fawajadtuhu may bahelay Cumar ashadda ini ay kookodoron icraadan jeesado min saaxiibi Abubakar baa laayta ka dambey. Abubakar baa kii roon haay ismaskiimayowki walba matarna. Uma hu inta bal iska dhaafe ini is nuglaada, inahu Cumar aqraa bi mayba ii diray axad alansaari, dadka reer Ansaar lan ka mid ah waa ii diri kan edeb durinyamere meelsaar. Faqaala lii alansaariyu mayba eray lankii ansaariga ahay, yaa caduw Allah, Ilaahay cadowshayow, anta aladii kunta adamahayna kii antaad aladii kii ata kunta haytay tu'dii rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kii dhibaaya haytay, wa tu'dii asxaaba, asxaabtana kii dhibaaya haytay, waqad balagata may badeertay fii cadaawati nabiyi, rasuulka colaadis may badeertay mashaariqa alardi wa magaaribaha, meelo iridaha ka bahaas iyo meelo iridaas yaa colaad kala deertay rasuulka. May leeya Abu Sufyaan, wamaa zaala alansaariyu, ansaarigii maaba ma i dhaafneba, yastadiilu calaya xaal ay ko anrabka ibi bilaariyow oo i aayow, wayarfacu sawtahu ilaqayliyow, waalmuslimuuna muslimiintana yaqtaximuunanii bicuyuunihim, hindhow ay buuyeen markii la i aayow oo gaalka iyo cadoo leeyay lambaha i tuugsaday waa fiiriye. Wayasuruuna mayba wayusaruuna bima mima ulaaqi, wayusaruuna mayba markaas ka faraxayana mima ulaaqi walaan la kulmaay Weerarkana la ahaay muslimiinta ka faraxsanyiin oo lan markaas dhibsidahay male. Cinda dalika markaas baaliye yamayliya absartu camii adeerkay aragay Alcabaas, Cabaas bin Cabdilmutalib, mise waagii dagaalkii Badar yahay islaami. Mayliyaa Abu Sufyaan faludtu megangale bihi adeerkay oo Cabaas ya megangale. Wa qultu mayn eray yaa cam adeerow qad kuntu may bahaye arjuu koo rajayow an yafraxa rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi inuu isa faraxa biislaami islaamnimada inuu isa ka farawo ang malayay liqaraabatii minhu qaraabanimaday oo aan ishiigna maadaama ilmaadeer una ana iyo wa sharafii fii qowmi maadaama ana lan dheer haayay lan mudun oo muuqdan qoomkana kahaay. Waqad kaana minhu rasuulka jeyn mayba kahaaday maa taclamu walaad ogsanta wejima inhaay wejiga inbedeli ee fakallimhu rasuulka la hadal fiya xaalkay ka la hadal liyardaa canii si raalli inka naqda in adeerka hooga an dibci dheh. Faqaala Cabaas ma eray laa wallaah maya ilaahay ka dhaaraday laa ukalimuhu rasuulka ma la hadalow kelimatan abadan kelima maka la hadalow bacda aladii ra'aytuhu min icraadihi canka markii ana aragi rasuulkaas oo koo jeesadahay ma la hadalow ilaa in sanaxat fursatan haddii fursad kale habata maahine rasuulkaas haddii koogu wareegadahay ma la hadalow. Fa inii an ujilu wiinaye rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam wa ahaabu waana ka heybaysade rasuulkan usuubka jeesadahay in jeesay meeraw er adalay keentaalatan fursadoo kale rasuulku soo deganyaho baan arag ahaa laakiin hadda may. Faqultu ma eray yaa Abu Sufyaan yaa cam adeerow ilaa man takilunii idan ay inga tala saaradaasma ay inku tabaasmay hoobaad hadda saas iwaala ay halaayahayd ilaa man takilunii idan. Faqaala Cabaas ma eray laysa laka cindii hayru maa samicta doogaad hata dheegasma walkala makin haya rasuulka hadda ma la hadalo koro ka ere dooga ay ka dilne. Maylay Abu Sufyaan fatamallakanii mayba iqobaday alhamu murug warakibanii mayba ifuulay alxusnu tiiraanye inta ka boho meel alla waa ka dheeri meel is afka saaro ka sugay. Walam albas minigaana an ra'aytu ilaa an araga ibna cami in adeerkay oo Cali bn Abi Taalib eh Abu Taalib oo Cali awshay eh iyo Alxaaris Abu Sufyaan awjeyn isla dhaladen ilma adeero. Maylaya Abu Sufyaan fakallamtu la hadli hu Caliya la hadli fii amri amarkay kala hadlay in adeer geedka aragahayte anin wali oo ha halaawo badaha toosay rasuulkan in dhirfinya oo kala hadal. Faqaala lii Cali may bay eray mithla maqaalati camina Alcabaas warkii Cabaas oo kale anada rasul ma la hadal kor. Cinda dalika markaas baaliya waa maylaya Abu Sufyaan rajactu naqdi ilaa cami Alcabaas adeerkay Cabaas aan naqdi waqultu ma eray yaa cam adeer idaa kunta hoobaad eeta laa tastadiicu ka on awoodna an tacdifa calaya ini ad ha ing nuglaayta qalba rasuuli rasuul qalbiji hooba inka dabcii korna fakufa canii oo reeb daalika arajula lankaasey alladii yashtimunii kaas oo i aayahay wayugri annaasa oo dadkana ii dirahay wayugri annaasa dadkana ka dirahay oo bishatami aytantay kas ansaarigaas le oo qubay hobol kale inka taro korna lankaasey oo dadka ii dirahay kaas le oo reeb. Faqaala meeray Cabaas sifu lii in tilmaan lanka kuwaradahay meeray fawasaftuhu lahu in tilmaani kaasay. Faqaala meeray hob anan tilmaani daaka kaasay Nucmaan bnu Alxaaris yala ere Annajaariyu. Fa arsala diri Cabaas ilayhi ansaariga heje in diri wa qaala lahu mayban eray yaa Nucmaano Nucmaanow ina Abaa Sufyaan lanku Abu Sufyaan la erow ibnu cami Rasuulillaah rasuulka in adeershayo wabnu akhii aniina walaalkay onajeyo wain yakun haddii ay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahi hoob use saakhidan koon dhirfan calayhi kordhey alyowma geeka fasayardaa canhu yowma maalin raalla ka naqdo doone ee fakufa canhu lanku isku dhaaf. Rasuulka haddii dil ama ka ere ama ulan qaaday rasuulka man dhirfan la maalin rasuulka raalla ka naqdo doone ada shileeda dadka hooba ka aaminsin adi koo sheegadahe ada fara ka qaad. Ma erayhin wamaa zaala makuzuulna Cabaas bihi ansaarigii xataa radya ilaa USA raalla ka naqda bian yakufa canii inuusa idhaafo. Faqaala ma eray ansaarigii laa acridu lahu man banbahu bacda saacati waayahay markuu faraha ka qaaday waa erbadokteeganaaytay magomeel iskuru dhuumadan lahaayay hadda markuu helay dadka daba dareero kor lanlanfadaana dad daba dareero hooba ay tan lankadara ogda meel siruma u meelo.
Dadka iska daba dareere, dadkii mayba lan socde, gaaladii isinkuma muuqde, isi iilan qabe, dadka inkuda dornaayahay. Usi has dhiibayhe xanaagii lan qabay ee dhibki usi jeysidi iyo islaamnimii hata akhurtiyaa rasuul sal alla alayhi wasalam horma ka aqbalan. Haddana intaas may baan dheeraytay isoo rasuulka daba dareera, meelba rasuulka dega, meel usu degi albaabjay lay fadheeda, ariijay yaa wadee hortiisa surumaysiye. Rasuulka hamoode ma la hadalo, meelba usu dega albaab kale indege, ariijay baalisa surumaysiye. Taas may baan dheeraytay inka dornaytay markuu ansaarigaas oo weerarka kahay. Mayle walamaa nazala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul markii usi degay biljaxfati meelo la erow Jaxfa, makaanun cala ariiqi bayna almadiinati wa Maka, yabcudu can Makkata arbaca maraaxila, afar marxala yaa Maka ka dheeriye. Markii usi degi jalastu fadheedi calaa baabi manzilihi, gurishii albaab iyo fadheedi. Wa macii ibnii Jacfarun, maybaa ila socday ariikii Jacfar qaa'iman u soo surunyi. Falamaa ra'aanii markii argay rasuulka wahuwa khaarijun uso iko habaho min manzilihi gurishay, ashaaha canii biwajhihi, wejiga oodadi oodadibi usoo dhirif iyo kaxadasho ka dhahan wejishi. Maylay Abu Sufyaan falam ay'as maku quursana min istirdaa'ihi, rasuulka inuusa raalli ignaga doono maku quursaneed. Wajacaltu mayba gudagalay kulamaa markasta nazala dega rasuulka fii manzilin makaan ajlisu degaaya calaa baabihi albaabjee degaaya. Wa uqiimu nagaaday wa uqiimu surumiisiya ibni Jacfar ariiki Jacfarna waaqifan xaal ay kooteegin biizaa'i inaguna usuna oo ah dad qalbaga lahaka jiida la fadaay. Fa kaana maybahay rasuulka idaa absaranii hoob isi araga acrada canii oo jeesaday. Mayle wabaqiitu calaa dalika azamaana, muddisaas ka baaqahaa. Falama ishtadda calaya alamru, aranta markii i dorsati, wadaaqa calaya alamru markii cariiri i naqati, yaqultu may baan eray lizawjatii bilaamaytay man eray, wallaahi ilaahay ka dhaaraday layardayanna canii rasuulu llah, rasuulka ilaahay raalli oo naqde, ow amasme ee la aakhudanna biyadii mayba galanto qobsaday ibnii haada onogay kan eh, uma markaas kadib lanadhabanna bane oo bane haa'imayni haano isku wareegow calaa wajhayna wejigaana on socdaana fi lardi xataa namuuta juucan wa cadashan, ilaa baahi iyo ongni dilo adiikii galanto qobsaday isku wareega bari haw rasuulka raalli inka naqdaan. Falamaa balaga dalika rasuula allah, markii rasuulka arrintaas deerti sala allahu alayh wasalam Raqa lii inuglaad. Walamaa kharaja markiiusa habahi min qubatihi teendhadiisu degaya markiiusa hakamoodi, nadara ilaya ha i fiiri nadaran fiirmo oo alyana ku nugul min annadari alawal, fiirmadii hora too ku nugul ha i fiiri. Wa kuntu may bahaayeliya arjuu koo rajayow ayabtasima inuusa dhoola caddeeyo male, laakiin inuusa dhoola caddeeyo rasuulka walirka usu muusooda qosolo fadaayo, laakiin ma dhiina er, laakiin fiirmadiis iyo tihodhay dhaantii ku nuglayd. Uma intaas kadib dakhala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka gale Makata maki gale. Fadakhaltu anina gale fii rikaabi, anoo ciidamadiis ka dhex jira iyo maka gale, jeeshkii muslimiinta ka dhex jira. Wa kharaja rasuulka bahi ila almasjidi, masaajidka an bahi. Fakharajtu anina bahi ascaa an o roorow bayna yaday hortiis, laa ufaariquhu calaa xaalin, marnaana meel idinku tabaan meelba usan baha anina daba dareero oo ma hor dareero. Walamaa kaana yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn markii la deeriyey muslimiintu markii ma ku furudeen dadkii mu'alafatu lquluubka haayeen oo dadkii oo magaalada Maka markaas laku qobode oo rasuulka magaalada Maka markiis hooga ku furade dadkii markaas dagaal iska dayiina Cikrama ibn Abi Jahli oo kale yoona way shalburi. Inti kale may rasuulka eray lankibi gurujay gala may haysad, lanki gurujay galo albaab jahirida may haysad, Abu Sufyaan gurujay lanki gala may haysad. Muslimiinta markii magaalada qobsadeen magaalada dagaanta laka dhiki, Kacbadii wali asnaame ka jarta la burburiye, dadkii hafoofa wale binaankana laskasheen. Markaasa lambandhiki walaa yusuubiye ogsantin ilaahay ha idiri rasuul ilaahay diingasin kuweeri ibeeniden maka ekahaysana ila dagaalanteen dilkeye faden magaaladii ana ka dhaladi oo an 40 sana ka deeriya oo buriden ha oo daba galleen meel anaseedi yaa weeraraha ay qaadeen may fadaasen inay idilaan diintum inis horsuruntaan ilaahay subxaanahu watacaala korweele geeka galantee ka jartan may filadaasa inaan lasin kusuubiyo ma ereena walaal fayle eta walaal fayl oo nojiya eta kheer lay koo filadaan.
Rasuulku ma erahin idhabuu fa antum mutlaqa, isku baha walba maysan haysado, isku fasax. Kadibna rasuul sal allahu alayhi wasalam may ballan sheegay dadkii Hawaazin la eraay oo Xunayn meelaasay jareen inay markii dheegeen rasuulka Maka furdi. Makan markaas mayba haytay qalbul caalam hayt. Maka markaas may qalbul caalam hayt. Hoobayo dheegeen dadkii Maki la furdi, lankaas markuu meelisa ka gariidow galay. Dadkaas Xunayn roogeen markuun dad eedan xoog badan nahaayeen, mays ereeno hoob Maka la furdi markuun wejigiisin hasinka jeede intina hasin lahasinka bana bahawa is eren. Markuu mahadeeray rasuulku markuun dadkii Hawaazin la eraay oo Daa'if iyo dhulkaasi Xunayn iniyo isdiyaariyahayaan oo weerar Makaa ka yihiin. Rasuulku mar unin seedan Maka mayba laha ku weerarayhe 10,000 ahaayeen ciidamada muslimiinta Maka weerarka ka qaadeen, 10,000 askari ahaayeen. Markii rasuulka uu Daa'if 10-ka kun walba meherne 2,000 oo dadkii haddii lahay islaameenna yoon markuun asxaabu nasriga haayeen yoona ka darsiga 12,000 ya markuun mayba lambahay hoga lambahay. Maalintaas markii la deeray maylayaa walamaa kaana yowmu Xunaynin jamacat alcarabu, carab mayba an kulmiiday lixarbi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la dagaalamowshay, maa lam tajmac qad, walwelid ay an kulmayna kulmiiday. Wa acadad mayba an diyaariday carab liliqaa'i rasuulka la kulmowshay maa lam tucidda min qablu, wal horay an diyaarin. Wa cazamad mayba go'aansatay carab calaa an tajcalahaa weerarkaasi dagaalkaas iniya ka dhigda alqaadiyata too ka takhallusaas cala alislaami waalmuslimiin. Diyaargalowka inka wiina inka bilaaranaay yalla diyaari. Wa kharaja arasuulu rasuulka iyo bahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi liliqaa'ihim lakulmowshow an bahi fii jumuucin ciidamo tira badan oo min asxaabi asxaabtiis ka mid ah. Abu Sufyaan maylaya fakharajtu macahu anina la bahi. Walamaa ra'aytu markii aan aragi jumuuca almushrikiina ee ciidamadii mushrikiinta oo alkabiirati oo badanayti, qultu ma eraylayaa walamaa ra'aytu markaan argi jumuuca almushrikiina alkabiira, ciidamadii fara badanaayeen oo gaalada ahaayeen markaan aragi, ya qultu mayba eray wallaahi ilaahay ka dhaaraday la ukafiranna alyowma geeka demba dhaafade can kulli maa salafa minii wal al waliba hordhaan ha inka dhii oo min cadaawati rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka colaadis ee colaadyowka rasuulka oona hordhaan suubiyaay iyo jeeka gudude. Wala yarayanna arage oo arage annabiyu rasuulka sala allahu alayhi wasalam min athari raadkay maa yurdi illaahu wayurdiihi wal ilaahayna raalle ka naqdow oo ilaahayna rasuulkii raalle ka dhiko waa muujii doona er si gaalaana geekan gala doona. Walama altaqa aljamcaani lamadii ciidan ciidamadii muslimiinta iyo tii gaalada markii kulumeen ishtadad mayba dorsatay wad'atu lmushrikiina culayskii gaalada cala almuslimiina muslimiinta hoogga laha saaray. Sababna lahaayeena dadku muslimiinta markasta mayba ka dagaalamaayana Ilaahay subxaanahu watacaala ictimaadkiyo ictimaadayaan iyo cuskashada Ilaahay cuskadaayaan oo tiro badnaagna ma cuskadaayaan, hub badnaagna ma cuskadaayaan. Maalintaasay muslimiinta culayskaas kow laha saaray sababtis may bahayeena guruura gale qaar muslimiinta ka mid a dhammaantiyo mahaynee iyo mayba la yaabeena ciidamada tira badan. Makan waa furay ogda Maka oo markaas qalbul caalam ahaytan waa furay tumi ilaa makun ciidan ee hadda markun Xunayn afka laha saaray iyo Makana laha furay farxaddii dadka badbadatin dad hayta untun ciidan socdan qaarna ereen geeka tira yaraan daraadiya mayninka adkaado yani idan tira badanaa wali uno aragna xilfo la in qaadana dardaraana lay arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ka ciqaabo ini badnaantiyo iyo ka tiirsadaan Ilaahay subxaanahu watacaala raallama ka waayo nasriga markaas mayba kahaaday Ilaahayna sheegay wama nasru ilaa min cindi illah. Adoo tiro badanta hoob Ilaahayba ka jebi lankin gargaaro meelaas adoo tiro yarta hoob Ilaahay kin gargaarona lanka jebiyo ma aragaas. In yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidn illah lan nuglaba alyawma min qila geedka yaraan daraadiya mayninka adkaadow yacni eed aan badana iska filangna wa koytay. Ilahay meeray subxaanahu watacaala wayowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya markiisan yaabgeliidi.
Badnaantiin walba ma siintarna. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii oo waasaxaaya inta galawa ka dhigi godse ay qaade goofla ku dhumado la waayo. Ilahay maara uma wallaytum mudbiriin, iritaan sheebideen haroorteen. Cujbigaas oo muslimiinta qaar galaya Ilaahay subxaana wa taala inka ciqaabay, kadibna si Ilaahay aadooba ka sheegay sakiinadiisa hadejiyey rasuulkii iyo muminiintii, gaalada marka dambe way ka adkaaday. Fadaba maylayaa Abu Sufyaan walama iltaqa aljamcaani, lamadii ciidan markiyo kulmeen, ishtadad mayba dorsatay wad'atu lmuslimiina, wad'atu lmushrikiina, culayskii gaalada iyo cala lmuslimiina ka dorsaday. Fadaba fiihim, muslimiinta dhatiyo mayba hagalay alwahnu waalfashal, taagdaro iyo fashil, sharrado waa ka dheedi. Wajacala annaasu, dadka mayba bilaaweyna yatafaraquuna iniyo shaltaban can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ballan surmi waay oo dadka mayba ahaayeen dad shishkina eedanka faylahaayeen, lamba filaartiska teeganta layla arag meelida laha ka shishay la waay laba markiis markun badbaad nafta badbaadisoo ka dheedi. Wakaadat mayba dhawaatay taxullu binaa iniya niidheeda alhaziimatu lmunkara, jab eedan foolhon ini muslimiinta ka dheediyaa lako dhawaaday. Faidaa birasuuli, markii howle meelo deertay rasuulka Ilaahay, fidaahu abi wa ummi, aaday awkay ku furuday, yaa yahbutu sugnaade fii qalbi almacraka, dagaalkii dhatis markii asxaabtiis in badan ka mid ayo jaban yaa rasuulka sugnaaday calaa baqlatihi ashahbaa, faristiis oo noocaas hayti, kaannahu aba un malayasa uma usolong malayaw addawdu buur oo araasikh dhulkala ka teegi andhagaagana wejishii horle indaran ma gadaal hanfiiriyaan. Wayujaridu dhartiri sayfahu, seeftisa galka kasii bidi rasuulka sal alla alayhi wasalam. Wayujaalidu difaaci dagaalami can nafsihi naftis iwa caman xawlahu, dadkiisu baalis roogeen, kaannahu allaythu caadiyan, adoon malayaas libaa ol gale iyo rasuulka dagaalkii gale. Cinda dalika markaas baaliye ya maylayaa Abu Sufyaan wasabtu can farasi, fariski ana saarnaya ka boodi, wa kasartu maybaa jebiyey kimda sayfii, seeftayna galdhena jebi, seefay mardama galmay kiinaqo. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna ogsini, anii uriidu ini ana fadahay almowta duuna rasuuli illaahi sal alla alayhi wasalam, rasuulka intii lahandeerna ini ana meela liii dila oona ka shahiida. Wa akhada camii, adeerkayna mayba qoboday Alcabaas ee bilijaami baklati nabiyi, rasuulka sal alla alayhi wasalam baqla isu saaranaayey xakamaa jawa qoboday Cabaas. Wawaqafa mayba surumay bijaanibi rasuulka dhinijee surumay, rasuulka fariste dhaqaajo weli isoo inis qaryaane. Markaas mayba lahay rasuulka: ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabagii ahaa beenma eh onogii Cabdilmualiba ahaa. Xillo oo cadowgii gaalada waliba rasuulku si beegsadaaya, saxaabadii kashaltaba intiyo badan dhowrka qof waa la roogaan, rasuulku maca daalika inti faristiisu saaranyi faristi ka dhex duwadayaa meliya nabaga anugu beenma eh. Cabaasan faristi rasuulka yaha reebe ay cadowga dhex galne. Wa akhadtu maylaya Abu Sufyaan, anina maybaa qoboday ana makaanii min aljaanib alaakhar, dhinigu maadaama Cabaas surunyi dhinigi kale anina surumi. Wa fii yamiini, galantay midigta maybaa ka jaray sayfii, seeftay, aduudu an oo ka difaacaw bihi seeftasay can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa shimaali, gurtay ma aha, fa kaanat may bahaytay mumsikatan toohayta birikaabihi, rasuulka farisku saarnay kooradiis alaabtiis iyo galanta gurtana kahay midigin ka dagaalamay. Falamaa nadara nabiyu, rasuulka markii USA feeri ilaa xusni balaa'i, wacdaraday faylahaantiya markii USA aragi, ya qaala ma eray rasuulka licammi Alcabaas, adeerkay Cabaasa ma in eray: man haada, ayu kan? Faqaala ma eray Cabaas: haada akhuuka, kan walaalkaw, wabnu camika, in adeerkaw Abu Sufyaan bn Xaariso, farda canhu yaa rasuula Allah, raalla kanaqo Ilahay rasuul jeedo. Faqaala rasuulku ma eray sal allau alayhi wasalam: qad facaltu, suubi raalli ka naqadi, wagafara allaahu lahu kula cadaawatin caadaaniiha, Ilaahay indhaafa colaad kaste an ila colaytin. Abu Sufyaan markuu haddaa ujeedada isdeeri laxa ku bilow markii Maka lahan socday inta dawa dhilif layahay walaakin baxawlay ka socday. Maada Abu Sufyaan fastadaara fu'aadii, qalbigaya buubay faraxan, farxad daraadiya, biridaa rasuulilah, ana ka faraxsana rasuulka raala nagashadiis, cani ana oo raala naqadi.
Waqabaltu mayba dhongoday rijlahu rasuulka lugtiisa dhongoday fi rikaabi oo markaas koorayo saaranta. Uma intaas kadib iltafata ilaya rasuulka ha i fiiri, faqaala may eray: akhii lacamrii taqadam fadaarib, walaalkayow horumar oo dagaalan, taqadam fadaarib. Mayle Abu Sufyaan alhabat huriidi kalimaatu rasuuli rasuulka erayaaljay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mayba kiyeena xamaasatii xamaasadii horankiya. Faxamaltu weerari cala almushrikiina gaaladiia weerari xamlatan weerar oo azaalathum ka dhaqaajidii can mawaadicihim eliyo deganaayeen. Wa xamala macii ay weerarha ila qaaday almuslimuuna baqiyada muslimiinta ahaayeen xataa daradnaahum ilaa unu dugunno qadra farsakhin ilaa mil farsakh oo kale ah. Wa faraqnaahum una shaltabiini fii kulli jihatin, khaasatan markii oo muslimiinta marka horeyo jabeen Cabaas rasuulka fari nweera la eri dadkii reer Madiina nweer, asxaabu shajara nweer, asxaabu lbayc nweer. Cabaas idan qoyl ereey idan qayl. Markaasaa dadkii muslimiinta muhaajiriintii Ansaar madaasaa mayba hangodoomen iyo hatan gamoonha hambuubayan hangodoomen oo markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala gaaladiisaas ka jebi. Dalla Abu Sufyaan may bahaaday Ibnulxaaris mundu Xunaynin laha ka bilaawo yancamu koo ka barwaaqaysadow bijamiili rida Allaahi rasuulka rida nabiyi rasuulka sal allahu alayhi wasalam raala nagashadiis oo faylahaantihi canhu is raalla ka nagday. Wayascadu mayba ku dhurowayey bikariimi suxbatihi rasuulka la jarowjay faylahaantiye. Walaakinahu is lam yarfac kormanqaadna nadarahu ilis iyo fiirmidiis ilaahi rasuulka hejiye abadan weliji saman feerano dhajma kubuysana. Walam yuthabbit maanama sugna basarahu ilis fii wajhi rasuulka wejishay xayaa'an minhu xishood iska xishoodoo daraadiya iyo wakhajalan xishood oo min maadiihi macahu walaay hordhan us hansuubiyaay xishood iska xishooda wejiga kubuuyi waaye. Waqad jacala Abu Sufyaan mayba gudagalay yacadu inuusa qaniina banaana nadimi shilaykii farnyaaja inuusa qaniina cala alayaami suudi maalamagi midoowaye allatii maalamogasay oo qadaaha usaha ka dhamaayay fi ljaahiliyati gaalnimada dhatiye. Maxjuuban xaalay koo laka xijaabay can nuur illaah ilaahay iftiinshay, maxruuman xaalay koo laka qadi min kitaabi ilaahay kitaabshay. Fa akaba mayba ku foorarsaday cala alqur'aani qur'aankiya ku foorarsaday leylahu wa nahaarahu hamiin imaalan mayba bilaaway iniisu qur'aanka ilaahay USA akhri yatluu xaalay koo akhriyow aayaatihi qur'aanka aayadooji xaal USA akhriyow wayatafaqahu soo markaas fahmow fii axkaamihi axkaamta qur'aanka wayatamallaa min cidaatihi oo USA markaas mayaansadow oo meerisidow qur'aanka waanadiis. Wayatamallaa min cidaatihi qur'aanka waanooyinshay markaas usoo meerisidow. Wa acrada ka jeesidii Abu Sufyaan can iddunyaa adduunye iyo wasahratihaa adduunye birbiriqdiga ka jeesidi. Wa aqbala mayba qaabilay cala allah ilaahay qaabili bikulli jaarixatin huban kasta oo min jawaarixi hubnaajay ka mid eh xataa ina arasuula salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulka ilaahay ra'aahu aragay daata maratin mado yadkhulu lmasjida uu soo masaajidka galow. Faqaala ma eray rasuulka licaishata min radia allahu canha: atadriina man hada ya Cisha? Kasaase lankaasay. Qaala ma ertay: laa yaa rasuula Allah. Qaala mere: inahu us ibnu cami Abu Sufyaan ibn Alxaaris, in adeerkay Abu Sufyaan. Undurii fiiri, inahu us awalu man yadkhulu lmasjida lankanka horay masaajidka ha galow wa aakhiru man yakhruju minhu lankan ka dambeeyun way. Walaa yufaariqu maana dhaafow basaruhu hundhoojeyna shiraaka naclihi koboojey ma dhaafayaan korsuman fiiriya hooslay ku duganaaday. Xadiidkaasay nasxidiis hubis aan baahanta weli maafiirin. Walamaa laxiqa arasuulu rasuulka markii uu saxalaali salawaatu ullahi wasalaamu calayhi birafiiqi alaclaa oo rafiiqul aclaa markiiusa la oofsidi xasina murgoodii calayhi rasuulka korjey Abu Sufyaan ibnu Xaarisa murgoodii xusna alummi aadi murugtiye oo calaa waxiidihaa haliinka qabti murugaasi aha oo unukaliinka qabti oo ka dhimidi sida murugaasi iyo Abu Sufyaan rasuulka abuusa dhimidi inku murugo. Wa bakaahu ooyi bukaa alxabiibi lankii oo wala jeelayey calaa xabiibi kii USA jeelay in ooyey yan ooyi.
Warasaahu gabayan qaadi biqasiidatin qasiido oo min gurari almaraasi oo walalniska rasaha meel eray lanka markii usi dhimada amaanto la amaanow oo walal liska amaanow hanka fayle waa ka amaani. Tafiidu qasiidadaas oo shibmaaso lawcatan qalbuhur iyo wa shujuunan waliba wahaa nafkuleelsha, yani soo qalbijii karkarow yaa abyaad gabay ee rasuulka amaanay. Wataduubu dhilaalaso xasratan shilayta iyo aniinan oohin. Abyaad dheer mayba ka mid tahay abyaada Abu Sufyaan markii rasuulka uusa dhimid USA qaadi: Ariqtu fabaata leylii laa yazuulu walaylu akhi lmusiibati fiihi tuulu waascadani albukaau wadaka fiima usiiba almuslimuuna bihi qaliilu faqad cadumat musiibatuna wajallat cashiyatan qiila qad qubida arasuulu faqadna alwaxya waltanziila fiina yaruuxu bihi wayaqduu Jibraa'iilu wadaka. Ada qasiido dheer ya qaadi oo Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala ka ururiyo kitaabkii siyarka maylaya ariqtu oo dhafari ariqada meel laga isticmaal lanka hamiinkii xanuunka haayo on hunduraan hundurmunku kooyana. Fabaata leyli hamiinkii maybaa naqday laa yazuulu koon dhammaadan hunduru waay hamiinkii baa ila dheerad. Waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulu lanka kurbaysan hamiinkay dheeriye lanka hobo shidi i kurbahayta maalintii an ron maalintii markoo dadka aragaw iyo sheekadaas hamiinkii mayba la naqday wal oo 10 bilood oo kale oo tii Imrulqays markiisu ka hadalaaya meere waleylin ka mawji lbaxri arkha suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali hamiin oo adan malayaas badihirje yaa daahjahay rididi murugati inka dambayt. Faqultu oo alaa ayuha leylu tawiilu alanjali hamiinow dhiril badan madalima feedanto er bisubhin wama alisbaaxu minka biamhali waa kama dombaryo kulley waa baryowkana adama ka dhaamo. Yani mayba ka sheegahaya ariqtu fabaata leyli laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulu lanka hob usu murugsanyi waliba wahaa hamijay eedan dheerade. Lanko shaacirhay oo xilligii Cabaasiyiinta inihay ingmaleeyo oo laha qobodii eedlan dhibaatay yaa xabsiga eedlanka dhibaatay jaray. Markuu dadkii asxaabtiisa hayeen yaa mayba in sheegaday hamiinka dhirid la yaabaya maalintii lay markii iriida iriida dhiida fadaayt murugdiyenay bilawas hamiinka hunduruma le waa ka ama barye geeg ama weere lana le ma erayhe la deerey. Markaasa ma ereena dadkii alla hamiinkuna eeda ninka yaryi ii fadaana waa ka horleyba ka barya. Markaasa shicra qaaday ma eray shakownaa ilaa axbaabina tuula laylina shakownaa mayba aan sheeganay ilaa axbaabinaa dadkii saaxiibadaan ahaayeen yaa mayba aan sheeganay tuula laylina faqaaluu maa aqsara alleyla cindana mayna ereen hamiinka baalana may ka gaabanya. Markaasa ma eray wadaaka liana annawma yakshaa cuyuunahum taas mayba walay hamiinka may baaliyo on la gaabaday oo baalanon an ka dheeraday ma erayhe liana annawma yakshaa cuyuunahum hundurmadiya hundhoo joog daboolas walaa yaksha lala nawmu acyuna unoona hundurmo handhogaan ma aragaya. May kada marku mayba ka gebagabeeyey falow anahum kaanuu yulaaqawna mislama nulaaqii lakaanuu fi lmadaajici mislana haddii wala una lakulmaan iyo lakulma lahaayeen if una oo kale ka haadan lahaayeen oo muhunduri lahayen. Ma eray Abu Sufyaan ariqtu dhafari fabaata leyli laa yazuulu hamiinkay mayba naqday koon dhammaadana waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulu lanka musiibada qaba hamiinyay dheeriye. Wa ascadani albukaau oytan ya ideeqdi wadaaka fiima oytantaasay oonay deeqdina fiima usiiba almuslimuuna bihi qaliil wala muslimiinta laka asiibi eedaan yarta faqad cadumat musiibatuna wajallat musiibadana wiinatii eri cashiyatan qiila qad qubida arasuulu galabti rasuulka dhimidinana eraayi musiibadana eedaan wiinatii eri faqadnaa mayba waynay alwaxya waatanziila waxyigiyaa wayni iyo Qur'aankii hadegaay yaruuxu bihi wayaqduuhu Jibriilu, waxyigaas oo ah laka lahaayo galabtilkooyow Jibriil. Markii dambe ada nabiyun kaana yajlu shaka cana, ma eray naba oo shakaga noo feeday bimaa yuuxaa ilayhi wamaa yaquulu, wala uslan waxyoodow wala us erow, wayahdiina falaa nakhshaa dalaalan calayna warasuul wanaa lana daliilu. Wayahdiina nahanuuniyaaye eri, falaa nakhshaa dalaalan baadama ka obsadaana, calayna korkaana, warasuulu daliilun lana, rasuulka daliil inin ahay. Falam nara milahu fi nnaasi xayan walaysa lahu fi lmowta cadiilun. Intii usu noolay lan usan dhikamaw ma aragna eri. Markii la dhimadoona dadka dhimadeena lan usan la mid ana ma jiro eri. Markii dambe ilaa markii dambe ariitis Faatima radia Allahu tacaala canha USA era, Faadimoy walban argagaxdoy, haddii argagaxdoona waliba ahaa cudurdaara leta, haddii adan argagaxnayna saasa filan ilaa qabri rasuulku iska amaan. Qasiidadoo dheer oo la kasaw yaa ka tiri. Rasaahu biqasiidatin min gurari lmaraasi, wala niska boror diigow haanka qaalisan ka mid ah. Lawcatan, lawcada meel eray qalbuhurka, shujuunkana saas oo kale. Lanka markii isu murugsanyi kelimaadka kelimadiis erooba ilintisa la deedaas yaa shajan la era. Wataduubu dhelaalaaso xasratan oo kulaal kuleel iyo xumaan iyo waaniinan oohin qoomamo. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, khilaafadii Cumar radia Allahu tacaala canhu, axasa mayba dareemay Abu Sufyaan bidunuwi ajalihi, ajalis inay hadhowaati. Faxafara mayba qododay linafsihi qabrahu, qabrijian qododay, biyadayhi lamadiis galyaada ka qododay. Walam yamdi mabaneeba calaa dalika gayru 3 ayaamin, sid maalmood walan hayna makatabneeba, xataa xadarat lwafaatu, ilaa geerida ka koyt. Markiis qabriji ha qodi, sid maalmood ka wareegdi, hore la ka oofsidi. Kaanahu may baan malayeese calaa miicaadin inuusa ballan kala jari maca almowti, geerida. Faltafata mayba fiiriyey ilaa zawjatihi wa awlaadihi wa ahlihi, bilaamaytiis iyo awlaadiisi herjiye. Waqaala meeray: laa tabkuu calaya, inka oytin, fawallahi ilaahay ka dhaaraday, maa tacallaqtu bikhadii'atin, gef musuubina, mundu aslamtu lahaa ka bilawa ilagana islaam. Uma intaas kadib faadat ruuxuhu, naftiis yaa dhaaftay alطaahira. Fasallaa calayhi Alfaaruuqu, ay ku tukaday salaada janaazada Cumar radia Allahu tacaala canhu. Wa xasina, waana murgooday, lifaqdihi huwa wasaxaabatu alkiraam, usi saxaabadaba. Wacadduu mayba ka tiriyeena mowtahu, geeridiisa, ruzaa'an jalalan, musiibo weyn oo xalla bilislaami wa ahlihi, muslimiinta islaamka ehelgey handaristiya ka tiriyeen. Sacd bn Abi Waqaas, wabilahi towfiiq.